Dhaqaalaha waddanka Kenya ayaa la filayaa inuu si xawli ah u kobco sanadkan, sida uu sheegay Bangiga Adduunku Arbacada maanta. Saadaashan oo ku qotonta dib u soo kabashada qaybaha muhiimka ah ee beeraha. Waa xilli dhaqaalaha gobolku uu sii leecayo, islamarkaana ay wadamada gobolkan dhacaa la kulmayaan dhaqaale xumo baahsan oo ka dhalatay arrimo kala duwan. Dhaqaalaha dalkan dhaca bariga qaaradda Afrika waxa uu kobci doonaa 5% sanadkan 2023, sida uu Bangiga Adduunku ku sheegay warbixintiisii ugu dambeysay ee sanadlaha ahayd, iyadoo kor uga kacaysa 4.8% sanadkii hore, kadib abaar baahsan oo dhacday labadii sane ee lasoo dhaafay oo meelo badan oo beeralayda ah saameysay. Ayaa hadda la helay roobab ku filan bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo kor u qaadi kara wax soo saarka iyo hoos u dhigista cadaadiska sixir bararka. Si kastaba ha ahaatee, saadaasha koboca ayaa wajahaysa khataro dhowr ah, kuwaasoo ay ku jiraan qalalaaso kale oo caalami ah oo ah waxyeelada dalabka dhoofka, sida uu sheegay Bangiga Adduunku. Kenya ayaa sidoo kale la daalaadhacaysa kor u kicidda ku yimid lacagaha deymaha ah ee dowladda, taasoo culays ku keentay dhaqaalaha dowladda, balse qorayaasha warbixinta Bangiga Adduunka ayaa saadaaliyey inay si wanaagsan u dhici doonto deynbixintu. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.